Sida kale u kaftan, fiiri.
Dadkani meeg maalin walbana waa la qaataa, maalin walbana waa la isdhahaa. Ninkii la yimaadana waa la gabdho aan meeshanba joogin oon soo wegelin oo banaanka jooga xataa la waxa loo buunbuuninayo, wax kale looga dhigaayo waa maaganaan. Adaa mataqaanaa qorisaar yeeshay oo jabra maaganaan wa adaa lagu maaganaa.
May, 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 may. Ina adeer, waxaa waaye horta aniga media in badanaa joogay, brorow, waanay og tahay nin dhalinyaro ah oo aniga dadkan aan soo dhexgelin oo gooni socod ah, dadkan caankan aan ku badbadnayn oo keligiis meeshiis iska shitaa ahay. Nin aniga 100 jeerna waa ka hadlay. Nin haddaa ila kaftamaysaan, si gooni ila kaftama. Wuxuusan Ilaahay raalli keen hadduu qof igula kaftamo. Soomaaliyey, waa imaqlaysiin, 3200 oo qof, 3300 kun, 300 oo qof ku daawanaysaan. Wixii aniga aan ku jawaabo ha ka murugoonina. Hadda idin sheega, ani ninkii ay dhibayso asagana in gabadhiisa la caayo ama wax lagu tilmaama asane, walaal macaan, ha isoo aadin, magaalkaaga iyo danahaada gal. Nin aniga wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn subxaana wa tacaala aniga qaadan maayo, raallina kama ihi, mana ka ahaan doono. Gabar way dhowdahay, waxaan caayayaa meyti ASN soo maahan. Nin aniga TikToka qaab kalaan ku joogaa, fan kalaan kale ku joogaa, entertainment kalaan ku joogaa. Entertainmentigayga kale ii dhaafa oo ummadeyda aan madadaaliyo, halkaas aan joogo. Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn igu tilmaamaysaa. Hadhow markaan ka jawaabana waa la wada ooyaya, waxaa leeyahay qiira jabaano, heblaayo hebel wax ka sheegay, hebel hebel. Aniga maanta hadduu nin igu dhaho, "Waryaa, gabar aniga gabar hebela wax ka qaadi weyday, maxaa ii furan?" Ana maxaan dhahaa marka? Haa, wax ka qaada maan dhahaa mise waxaan dhahaa iyada soo weydii? Keebaa saxa marka?
Waa garwa soo
Kee saxa? Ilan waa gare, waxa ilan gar idin hordhiga waa keebaa saxan.
Cidda la raba in la weydiiyo.
Maxaa saxan? Ma iska aamusayo, ma iskaga tagaa ninka, mise waxaa idhahdaa walaal?
Cidda la raba in la weydiiyo, fiiri, ninka la raba in la weydiiyo oo meesha uu ku ugu dhigatay sheeg la dhaho, inay la weydiiyo tahay asaga wa. Meeshay beelo jabra ugu dhigatay uu ku wasi waayey, caddee. Ilaa adaa yidhi waa wasi weyday, meesha ay ugu dhigatay ay ku dhilaysanaysay caddee, ninka la raba asaga waa in la dhaho.
Absolutely.
Ma ayadoo ku dhigatad wax ka samayn weydu arkay? Waa maya. Way uu ku dhigi karaa waa wasi weyda, asaga waa in la dhaho tolka inay qabsaan waraa waa adiga lahaa heblaayo gabadha waad wasi weyda, waa adiga jabre kulahaye, meesha ay isugu qaawisay oo jabre isugu dhigtay uu wax kaga tari waayo, caddee in asaga la dhaho. Waayo asaga gabadha inaan isqabin waa loogyahay. Asagaa dhilo ku dhigatay ka dhigay gabadhi, isagaa gabadha u gafay, aduu ma gafin, isagaa u gafay, asna mudnaantu lahayaa siis. War cid meeshaan bilad jabra iskuma siiso. Fiiri, meeshaan intaasoo sanaad joogtay adoo lagu caynaya cararaysay, cid meeshaan bilad ku siiso jabra waa wanaagsan yahay bilad ku siisa ma aragtay?
Ma jirto.
Soomaalida u qabta inaad mataqaanaaye ayaad mataqaanaa in loo bahalkiya rabtaa. Soomaalida runta wax ku leedahay. Annagaa wax cayna, annagaa meega ka qaadana, annagaa gloves ka qaadana, annagaa meytida ka xirna, annagaa isin iyo bahalkiiba wax dhena. Cidna tiraada waxba caayayna ma jirto. Bannaankaasaa nalaga maraa. Waxba yaysa kuu qira jabaan. Guri kiradiina cid kaama bixiso, mobeelkan cid kuma ibin, internetkan cid kuma ibin. Qof xor halkaa tahay, ciddii ku maagta hadalkeeda siine.
Fiiri, abta, fiiri, idinku waa kaftantaan, rag odayaal oo isfahmay oo mataqaanaa dee meel joogaa tihiin oo dee isxaal og, waana kaftami kartaan. In adeero, aniga systemka cayda iyo systemka qabiil cayda kuma jirin, halkaasaan ka joogaa.
Mikrofonka waxaa ka yar xun yahay mikrofonka.
Ah, halkaasaan ka joogaa, bannaankaygaan ka joogaa. Ina adeero, marka aniga cidna xumaan kuma doonto. Haddii aan aniga xumaan rabo ama inaan gabar u gafa rabo, 100 gabdhooda aniga aan ceesh wadaag soo ahayn, weligeyna afkayga ma gaarin. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam, walaaltinimo iyo tolnimo waxaan ahayn iskuguma imaano. Ina adeerow, ninkii aniga isoo caayo waa caayaya, ninkii aniga waxaasun Ilaahay raalli keen igu tilmaamane mudankeeda inaan marsiiyo. Ilaahayaaba aniga dembi dhaaf, dembi dhaaf mataqaana isiinayo, waaba dembi dhaaf aan u arkaaba ani, because of wuxuu because of in qaniis la idhaho oo heblaayo wax ka tiri waysa in la idhaho iyo heblaayo heblaayo, ani ma qabo walaal, ma rabo inaan fuulo xaaraan, inaan ku fuulo ma rabo.
Ninkii
I don't need xaaraan.
Waxba igalama dhexeeyo.
Ha, waxba igalama dhexeeyo. Hadda ay leedihiin labada qof oo sheekaysato ama labada qof oo hal maalin wax wada dubto oo iskurayn, haddaa aaminsan tahay, dee walaal, ana ma aaminsani. Nin iimaan leh oo muslin ah oo shantii salaadood tukado oo Allihiisa ka cabsada ahay. Haddaa ereygaas ugu dhahdo, nafteeda inaan difaaco, cidna mudnaan ku sii maayo, cidnana ku raaligelin maayo. Waa imaqlayaan qof walbo halkaa aada, dhalinyarta kale iyo dadka kale isfahmaysiin aada eesan soo maahan. Aniga waa baxa, wax ka waa baxa tan ilma adeerta ee kugu dhow aan dhab siinaa haddaa ereygaas ila timaado.
Hadda kadib maaragtay ayagaa la qabsan doonaa oo la dhihi doonaa way gabadh u hordhigtay. Iyagaa lagu dhegi doonaa, ayagaa la dhihi doonaa adaa qaldan, adaa gabadheena hordhigay, adaa la rabay in saa la dhaho. Ayagaa la qabsan doonaa.
Sideedaba dheriga dabka sida marka kuleelkiisa laga leexdo, dabaan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Marka dambe ninkii kusoo hordhigo, markaa ku tiraada in adeertaaban ku sameeyey, raaska gabadha laabay u tagaa bay oran doona in gabadheena la dhaho adaa u sabab ah, adaa hordhigay, adaa horgeeyey ninkan, adaa ku yiri waxbaa ku samayn weyday, adaa yiri waxbaad wasi weyday, ka xaxaabe. Asagaa la qabsanaya. Magaca gabdhahooda inay u daayeen dadkaa kalifayo dhahay gabdhahayna magacooda ha naloo dhigo.
War abta firi, 40 daqiiqo, firi, 40 daqiiqo socda mega, hal gabar ma soo hadal qaadin. Ani 40 daqiiqo dadka joogaa joogay, 40 minute wuxuu rabo dhahayay, waa challenge garaynayna, waa kaftamaynay. Xeerkii xeendaabku gudbay, wuxuusan Ilaahay raalli ka heno ila aaday, anigana mudnaantiisaa marsiiyey. The answer is clear.
Ha may ninkan kale dhallinyaradana yuusan tolka ku hordhigin, mawduucan ma quseeyo isaga, yuusan nimankan reerka tolka ayaan ku agdhigin. Targetkaagu meel weeye, qolaa is haysateen, adiga balaagaa is haystay, cid kale hawgaba jawaabinba, cid yaan lagu hordhigin kale, reer kale yaan lagu hordhigin, furmaa yaan lagu badin, yaana qolooyin kale iyo ummad kale lagu hordhigin, ka danayso.
Ma war aniga targetkayga waa hal. Aniga gabarna uma socdo, cid kalena uma socdo. Aniga targetkayga waa Black Mamba. Murursada sheegaysaa, ilaahumay 100 murursado isoo cayda caawa Ligona ka mid ah, uma jawaabin. Ligona waa saaxiibkayga, wuu hadli karaa, wuu xanaaqi karaa, wuu ka xumaan karaa, is okay. Aniga targetkayga ligama leexin karo. Aniga Wuu ogyahay, I'm not like dadkan si wallaahi u erersaday iyo qolalka ugu tagtagay uu cacaayay iyo mantaq u dhex orday ma ihi.
Waa saas.
Ani jabra ahay. Hadday dhalinyaranima noqotona number one, hadday noqoto wax walba, hadday noqotona number one.
Waa sax.
Hadday rag iska dhicin, hadday noqotone, niyow nin igama xiniyo weyno, ninna igama laandheerasano. Hadday laandheeramo noqotona am number one, hadday xiniyo noqotona am number one. Wax walba cid iga sareysa ma jirto. Ninkii far dhaqaajiyo faran la dhaqaajinaya. 2026-da lamraa timahan soo cadaystay, taasaa tusaale kugu eh. Maalinkan timaha soo cadaysanaya idinka wax kala idin muuqday, laakiin aniga dhooqa ii muuqato. Waxaan rabaa dadka TikToka jooga 90% ee dhaqan xumada ah iyo wuxuuse Ilaahay raalli keen igu mithaalayo. Walaal, timaha waxaa usoo cadaystay inaa iga leexataan oo idin naaro. Markaa wadda sax idinku hubsadane, timahayga waxaan kasoo dhiganayaa madow. Waxaana ballan ku qaadaya timahan inaan xirin oo aana madoobeynin ee saan igu caddaadaan. Maalinkan timaha madoobeyn waxay noqon doontaa maalinkuu qof walba iga leexdo.
Yes, waa cid TikToka nin walba awoodiisu ku joogaa. Haddii la arka inaa wax xiirinayso, ummaddan waxay rabaan inay kaama harayaan. Markay arkaan inaa wax iska dhahaysa say tahay, bannaan cadaa lagaa maraya. Cid aan iska dhicinina meeshaan waxba kama bahal keenayso. Qofkii kusoo doonta edabdarro kula soo doonta, mudankiisa meesha uu leeyahay u dhig. Cidna adoo edabdarraa ku doona halkaasaad joogtaa, meeshaadaas ka baashaalaysaa. Qofkii kusoo aada, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, af iyo adin labadaba isaga filin. Cid guri kari kaama bixiso, cid meel kuma karto, xor baa tahay. Qofkii edabdarro ummadda dhanna way aragtaa halkaa iyadoo lagu kaftamayo.
War aniga Haddaa ila kaftamayso, fiir baroorow, 100 wax, 100 wax abta igula kaftami kartaa jirto oo ana adaa kula kaftami karo. 100 waxyaaboodaa jiro oo la gobonimo hadli karaa, laakiin dee wax ma qaadan karin, dee ma qaadanayo dee.
Kaftanka xeendaab buu leeyahay.
Dee, xeendaab buu leeyahay.
Fiiri, gabdhahan laftigooda maalin walba lagu hordhigaayo, hal mid oo dhahaysa waraa magacayga hala ii dhiga ma jirto. Fiiri, magacayga maxaa u sidataa? Ninka wax iska dhano, aniga magacayga meesha ka saar, magacayga ma isticmaali karta. Qol safta wax ku sheega, ha ninka haddaad haysaan iska dhici, ani magacayga ii dhig walaalo. Ceeb miya?
Hadda fiir, waxaa jirto hadda waxaa jirto waa gabar mataqaanaa daarood oo mataqaanaa uu hadda kore dhibi jiray oo aniga adeertay ah. Markuu aniga saas dhahayay, de aniga haddaan doqon hadda waxaa dhihi lahaa mataqaanaa dee taasaa wax ka qaadi wayda, mogtahay, waa igu ceeb, waa igu sumcad darra, ma dhihi kari, waa afgobaasanaya si kale. Aniga mataqaanaa ninka mataqa u ataagayay, asagaa saddex jeer, laba jeer, afar jeer kusoo celiyey. Marka mudankiisuu qaatay. Marka walaal, gabadha in adeertaa ah raaligeli, live soo gal, waxaa tirahda in adeer anaa ceebtan iyo sumcad daradan iyo waxaan kuu soo jiiday. Gabadha in adeerta apologize sii, anaa xishooda caawa, wallahi alcadiim. Apologize sii gabadha in adeerta, nacas iyo nacas ku dhalay, raggana ha soo doonan.
Isagaa laga rabaa inuu yidhahdo inaad anaa magacayga anaa kuu keenay, anaa meega qaadanayay, anaa ninkan ku hordhigay, dartay bay wixii kugu dhacay kuu soo dhaceen, raalli noqo, qaladka anaa iska lahaa, magacaaga inaa meesha soo geliya ma hayn, inaa ninkan ku hordhiga ma hayn, anaa cayda kuu soo jiiday, dembiga anaa iskale, raalli noqo, madaxayga wixii kuu soo galay. Isagaa laga rabaa inuu apologize siiyo, waayo wax kasta oo gabadha caawa la dhaho sababteeda asaga iska leh, asagaa hor keenay, asagaa miiska soo saaray, isagaa magaceeda hor meesha la yimid, asagaa ku dagaalamo, hub ka dhigtay, isagaa rasaas ka dhigtay, isagaa mataqaanaa waa inuu asagu raaligelinta bixiyaa oo yidhaa inaad raalli noqo, anigaa mataqaanaa arrinkan qaladkan anigaa lahaa, anigaan arrinkan sameeyey, anigaa kordhigay. Waa inuu raalli geliya, waayo madaxiisa ku yimaad. Hadduu asaga meesha keeni lahayn, arrinkanba ma imaadeenba. Ninkii gabadhina adeertiisa la ordo oo nin la hortagana, mudankeedu waa taas. Qaniisaa tahay haddaad nin tiraahdeed.
Walaashaa soo weydiiya lagu leeyahay inaan qaniisa, inaan wax ka tari waayin kale. Ha haddaad la soo bado walaasha inaad adeerta hiblaayo wax ka tari weyday, wax kama tari waayena waa ka dhaansadaa laleeyahay. Beenay kuu sheegtaa hadday ku tari waa ka tari weyday, waa ka dhaansaday. Sababta ah meelaan wax uga tari waayey ma ogid, meel ay ugu dhigatay ma ogid. Adaa in adeerta dhila ka dhigay. Xaggee wax igu siisaani? Xaggee isugu kay qaawisay? Xaggee wax uga tari waaye? Adaa lagaa rabaa inaa caddaysid. Marka aan dhaho waa ka dhaansaday, in la yidhaho waa ka dhaansaday buu yidhi, waa in la arkaa ninka yidhi waxbaa ka tari weyday. Waayo meelay gabadha isugu kay qaawisay oy kaale igu waxay tiri ay ku dhilaysanayso maada arag, say dhihi kartaa waxbaa ka tari weyday? Ilaa xaasaan qaba may ahayn. Ninka dhila cid gabadha ku tilmaamo waa adiga, sababta adaa yidhi waxbaa ka tari weyday. Miyaan qabay anugu? See wax uga tari waaya? Maan qabay? Maxaase ii ahayd? Ma guri ii jiiftay? Ma gogolaan wadaagayni? Xaggeed ku aragtay inay isu kay dhigtaan wax ka tari waaye? Marka dib qaladka dadka laguma raaco, way qaldan yihiin. Iska dhici ciddii gardarro kula soo doonato. Bannaankaasaa fadhidaa, taleefonkaaga adaa iskale, guriga keliya adaa iska bixiya, nolosha adaa maaraysto, xoraa tahay. Soomaali Soomaaliya iyo Jabraa wax caaye iyo Jabra malaa'ig ma ah, waa bini aadan. Intaa waa lacaynaya, waalidkiisa lacaya, shakhsiyadiisa lacaya, naftiisa lacaynaya. Waa bini aadan nool oo dadka la midaba. Ciddii sharci u diidaa ma jirto.
Waraa gabar TikTok joogto, waraa Fiiri, waraa gabar TikTok joogto oo TikTok dhex soo socotay ka mantaqa ka wada oynayn. War aniga hooyaday waa wadaad, gurigay joogtaa. Ninka aniga hooyada u gafay muxuu ii reebtay?
Waxba, hooyadaa baa gabar.
Dee ani muxuu ii reebtay? Ani waxa keli aan la yaabo waay, Black Mamba gabar uu caaya, anina gabaraa caaya, you know that? So marka asaga tan aniga caaya mataqaanaa mudnaanta leh, tan aniga laga caayana mataqaanaa mudnaan ma laha. Marka waxa waa dhamaatay, waa isku soo afjarantay. Hadduu dib dambe usoo hadlana, dhiiqadii abid ugu needo TikTok aa dhacayso. Hooyaday Allah iga qaadaan ku wari, dhiiqa TikTok ugu xun, weliba tan laga yaqiiqsiyooda TikTok ka dhici doonto.
Inaan shantaada kaa rabin sharci kaama reebo. Cidna yo isku oranin hala qayqayliye, Jabraasaa yiriyey, Jabraa kan sameeyeyey. Tan iyo maanta qolol baa furan, waa la falanqeynaya. Waa meega abad ugu saamaynta badnaa. Jabraa yiri Jabra goorma malaa'igta noqon? Jabra waa qof bini aadana. Waxa asaga la dhahay lama arko. Markuu kelmad af ka soo qaadana, kelmadiisaa loo wareejinaa. Aa, waxbuu caaya, waxbuu sameeyey.
War ilmo yar, war ilmo yaraan gumaaday, ilmo yaraan gumaaday oo aan madaxa ugu wada taaganahay, oo aan dhammaantood oo aan live soo geli karin, cunaha aan wada qabtay, oo aan wada saqiiriyey, oo aan wada bahdilay, oo aan sumcadda iyo qayimka ka wada qaada wada qonoodaniyo. Aniga maanta kuwa aniga caaya 100 foul hadday galaan xataa waqti uma hayo. Fiiri inaan ka laandheereysanahay. Kuwa intay qol iskugu tagaan iga qonooda aniga 100 foul caawa hadday galaan, oo wallaahi alcadiim uu xataa 50,000 oo views igu jirta xataa marka hadla waa kasii soconaa, because of waqti uma hayo. Laakiin ayaga waxay tusayaan inaan aniga ka laandheereysanahay oo aan ka qabweynahay. Walaal, qabweynida reer la ogaha u ahay, you know that?
Laandheere.
Qabka iyo laandheerenimada iyo kibirka iyo santaaga iyo dadka inuu dulleysto iyo dadka inuu mataqaanaa kuwa ka hooseeyo mataqaanaa inuu san u firiyo kasii tago uusan u jawaabin. Walaalo, dad baan u ahay walaalo. Fiiri kat laandheere, laandheere dhalaa.
Facebook iyo TikTok, fiiri.
Marka kuwa ooyaayo, maya, kuwa ooyaayo Iisug hal mar, iisug oo kuwa ooyaayo ee hadlaayo Jabra haddaan aragno, haddaan dili weyno maalinka is aragno, haddaa dili weyso naagaa tahay, anaana soo qaadanaya muuqaalkaaga.
YouTuberadii maanta.
Fiiri, hadda sideed muuqaalaan save garaystay, sideed nin dhalinyaro Xamar joogto. Xamar waa tegaya maalinku aniga dan iga gasho waa u socdaa. Maalinkaad aniga wax i gaarsiin weydo, muuqaalkaadaan soo qaadanaya, waa ka jawaabaysa. Waxaan leeyahay, walaal, waa joogay, maxaa uga jawaabi weysay? Fiiri, marka booto lama rabo, views lama rabo. Laandheera haddaad tahay, I'm coming, brother. Xamar, you are nothing, waxba kama tihid Xamar. Adduunka ninka lacag haystaa laandheereeyaniyo. You don't have money. Cunug yaroo dhibaataystana guriga isku soo kacaya tahay. Ninkaan waa nin ismelmariniyo xeelad ku jooga adduunka. Marka waa idin salaamayaa abti, waa ku salaamaya, laandheeraa tahay.
Salaamaya abti Landheere. Fiiri, maanta YouTubeyada aday ku falanqeynayaan, bariiska adaa lagaa wada raadinaa, Facebook pageska adaa lagaa raadinaa, TikTok adaa lagaa raadina, aaladan adaa haysto. May dhicin xataa arrin siyaasadeed, arrin mayg imisa TikTok lasoo qaadan, 5 sana la qaadanaya, weli wax ka saameyn badan lama arag taariikhda, lama arag meeg saa noocaana taariikhda lama arag. Taasaaba wax kalaaba. Jabraa saan yiri, Jabraa yiri, Jabra de nin dhalinyaro meesha nala jooga muusan hayn. Maalin walba waxbaa dhalinyaradu dhahdaaye, lagamana hadli jirina. Way maxay tahay? Ko weligeed baa lasoo hadli jiray, weligeed baa meeg la qaadan jiray. 2020-kii ilaa hataa meeg la qaadanaya, 6 sanaa la qaadanaya, TikTok la jooga. Wax kastaa la sameeyey, youtuberaa laga soo hadlay, gabdho caana laga soo hadlay, dad baa lasoo qarxiyey, dad caana lasoo qarxiyey, weligeed saan looma falanqeyn. Abti Landheere, hore u soco, cidna ha u aabayeelin. Hadalka qofkii hadal wanaagsan ku dhaha, hadal wanaagsan dheh. Hal edab daraa kii ku dhahana jawaabtiisa sii, cidna ha u joojin, banaankaagaa mar.
Laandheer, laandheer.
Landheere, Landheere.
Abti, aad waa mahadsan tahay.
Haya abti, thank you.
Abti, waraagaas balona farogareeya.
Qof walba inaad meesha uu xaq u leeyahay waa inuu maraa. Meeshaan cid barya cid ku joogtaa male. Waa lagu caayayaa, waa lagu samaynayaa, haddana waxaa la rabaa in lagaa no. Qofka qof caaya waa la caayayaa, brother. Saaxiibka Ligooni baa arkaya. Ligooniyow black meg buu qaatay, nin buu hooyadii walaaladii caayay, isagana gabdhaha laga caayay. Goormee meeg la arki jiray reer ka qayliyaan? Murasada lafweynimo muujiya. Meeg TikTok baa la qaadan jiray. Is adkeeya. Balaag baa wuxuu inay afka balaag ku kalsoonaada. Jabre iyo balaag isaga.